Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkan wuxuu yidhi: xaaskayga ayaa gacanta igu salaaxda xubinka taranka, waxaanan aanu xilliyada qaar isku samaynaa inay saa biyuhu ay igaga yimaadaan, gaar ahaan xilliyada ay leedahay dhiigga caadada, si ay waajibkayga u guddo oo markaas aan anigu u baahi baxo. Arrintaasi ma siiga se laakiin ma sababi kartaa siigo? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, ninka iyo xaasku siyaabo kala duwan way isku qancin karaan. Waxaan ahayn in waddo qaldan ninku uu maro ama qaabka lagu talagalay haweenayda ama xaaskiisa goobaha saxan ee wadiiqada saxda ah ee laga galmoodo meel aan ahayn inuu markaas uu ka galmoodo, ama waddada qaldan inuu maro marinka saxaraha saxarada. Inta kale haweenayda jidhkeedoo dhan wuu ku raaxaysan karaa sidii ay markaa isku qancinayaan. Haddii reexadaa uu raaxaysanayo jidhkiisa, jidhkeeda uu ku raaxaysanayo, biyuhu ay ka yimaadaan ama gacanteeda ay kaga yimaadaan ama siyaabo kale waxa kaga yimaadaane, wax dhibaataa oo weyn ma jirto. Laakiin haddii gacanta ay iskala noolaadaan oo ninkii mar kasta xubinkiisa taranka ay haweenaydu gacanta saarto oo ay aada u qabato oo tuutuujiso, biyuhu ay kaga yimaadaan, laba arrimoodba khatar ayay keenaysaa ama ay ku sababi kartaa ama ay abuuri kartaa. Waa marka koowaade inuu gacanteediiba uu aad ugu raaxaysto oo jidhkeedii uu ka jeclaado, kadibna taasi ay khasaare keento oo guurkii, macaankii iyo goobtii ay wax ka dhici lahaayeen ee manaafacaadka lahayd, ee haddii wax lagu daadiyo ay wax ka soo noqonayeen, ee marinkii dhalmada meel aan ahayn haddii uu wax mariyo, in khasaare uu yimaado oo markaas uu sidaas ay ninkii macdantiisii ku baabaado, haweenaydiina uur ay qaadi weydo, gacanta ay biyaha ka keento. Khasaaraha kale ee laga dhaxlo waxaa ka mid a in laqabatin uu sameeyo oo laqabatinka ha dhowto isaguna gacantiisii xubinka taranka uula tago oo isagina biyuhu iska keeno, sidaana sigadii uu ku bilaabo. Maadaama oo labadaa dhibaatoba ay leedahay, lamaanuhu inay si fiican ay gogashooda u kala bogtaan waa caadi. Haweenaydu xubinkiisa taranka ninka way taaban kartaa, wax dhibaata ma laha, laakiin heer biyaha ay ka keento oo mar kasta oo xilli kasta oo mar iyo laba iyo saddex iyo wiig iyo in ka badan iyo bilo iyo sannado hadday waxaa ku sii wadaan, halistaas iyo khatarahaas ayay keenayaan, waana inay iska yareeyaan oo arrintaas ay iska joojiyaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.